Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa mowlana Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, amaa bacd. Walaalaha meel kastoo nagala socotaan, meel walboo joogtaan, insha Allahu tacaala Ilaah waxaan weydiisanay inuu idin xifdiyo, aafaadkii sharta socotoo dhan Ilaahay aniga idinka naga badbaadiyo, intii muslimiin ee geeriyooteen Ilaah u naxariisto, intii Islaam oo dhiban inuu Ilaahay kurbada dhibka ka qaado baan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Sidaad ciwaanka ku aragteen, waxaa waaye adkaarta looga badbaado Ilaahay idinkiis musiibooyinka deg dega ee dadka soo qaabilo. Musiibo o dhanna Ilaahay nama tuso subxaanahu wa tacaala. Halkan insha Allahu tacaala waxaan kusoo gudbinayaa laba xadiid, dhammaanna yihiin axaadiis sanadkooda saxiixa. Waan rabaa insha Allahu tacala in idinla wadaago oo aan meeshan kusoo gudbiyo keliyan insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rajeynayaa, maadaama aan soo gudbin doono adkaartii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, inaysan noqon wax inta la dhegeysto laga tago. Qofkii yaqaanahay oo si laba jibaaro ah mar walba laasimo, qofkan hore akhrin jirin hadeertaan qorto, xifdiyo, waa aad bay u fududahay insha Allahu tacala. Nafci weyn oo weyn oo Ilaahay wuu ugu daraya subxaana wa tacaala. Marka waa daqiiqado yar, haddana nafci badan aad ku helayso, shar badan Ilaahay kaaga xijaabayahay, yaysan kaa dayacmin, walaalkay, walaashay muslimadahay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis uu soo saaraya Abu Daawud, inuu yihi Nebiga calayhi salaatu wasalaam: qofkii yiraahdo markuu gabalku dhaco, "Bismi illaah aladi laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim," lam yusibhu, ma asiibto wax musiibo oo deg dega ma asiibto ilaa waagu uga baryo. Qofkii galabtii dhahana saddex jeerne, wax musiiba oo deg dega Ilaahay tusma ilaa idinkiis ilaa waagu ka baryo. U fiirso, waa saddex jeer oo akhrisato subaxii "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim", iyo galabtii oo aad saddex jeer akhrisato, baa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kaaga badbaadinayaa aafooyin fara badan iyo dhibaato fara badan oo socoto. Fadligiisa iyo ixsaankiisa buuna kaaga badbaadinayaa. Keliya adkaartan akhriso waagu markuu kuu baryo iyo gabalku markuu kuu dhaco. Sidoo kale xadiis kaloo saxiixa oo Imaam Tirmidi soo saaray, sanadkiisana oo saxiixa, inuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim," fayaduru shay, dabeetana wax dhibaan ilaa idinka saxaaba ma dhibayaan. Keliya ducadan iyaysan maanta ku dhaafin, hadda kadib bilaaw, owlaadaada bar, reerkaada bar, adiga baro insha Allahu tacaala. Ha noqonin qof kheyrka markuu soo gaarayo haysto meesha uga dayacee, noqo midka kheyrka sii faafiyo insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa kelmadeedii koobneed iyo xadiiskii idiin soo gudbinaya. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.